Weeyaan ummad waxa weye qarax iyo waryaah dameerka jooga waxa weeyaan magaalada Boorama, gobolka Awdal ilaa iyo Gabiley baa naga xuquuq badan. Wallaahi waa bilaahi, nafarka ku nool Muqdisho dameerka annaga waxa weeyaan aanu dee waxa weeye raranno ayaa waxa weye ka xuquuq badan. Midgayow midguhu dhalay soo celiya. Boqortooyadu awalba umay qalmayn meesha qaraxu ka dhaco ee waxa weeye Al-Shabaabtu joogto eed ummadda isku qarxinaysiin. Adeero, waa laga soo celinaya. Gobolkaygii bay imanaysaa, deegaankaygii bay imanaysaa. Xasan Aadan Samatar bacdiisa waxa weye waan uu soo dhiibaynaa. Jabuuti ma hooyadii baa la warya? Jabuuti waa goof Gadabuursi weeyaan, waa laga soo tarxiilaya. Bac yar oo waxa weeye madow ayaa loogu soo ridayaa laba shay, tarxiil waxa weeye toos Xamar baa lanigu keenaya. Abaa isku qarxiya, abaa futada aabbihiin geliya, idagay nii taal. Wixii aanu qaxootiga ku haynay Sheeddheer, Awbarre, Lafa Ciise ee waxa weeye sugaya waxa weeye Maraykan inay tagaan oo Donald Trump waa la soo celinaya. Iyaga laftooda way ku Maraykan laayihin, way ku Yurub laayihin. Qaxaa iyo waxa weeyaan qaraxaa baa loo soo celinaya. Haddaba qaxootigii gobollada iyo deegaanadeeda joogay, midgayow midguhu dhalay, wax lani baraya ma jirto, wax baran maysiin, damiin baad noqoteen. Dee qaraxaasaad doonaysiinoo magaaladii qarxana de waa lanigu soo celinaya. Deegaanadeeda joogi maysiin, way niiga dhammaatay. Hawiye futamadoobe maqal ma jiraa? Aclaa iyo midgaha iyo yibrahaad ahaydeenba ku yaal iyo gorgaarta iyo gurguurta iyo wadda waxaad gelayseenba ilaa walba midgaad ahaydeen. Wixii hilibka qaydhiin cunay ee waxa weye baktiga cunay baad awal baa ahaydeen. Waraa ma dad baad ahaydeen? Ma dad baad isku haysatiin? Ma tihiin. Boqortooye boqortooye dhashay nimankii lalahaa wargada buursigu geyga uu degee guula nagu beeray. Taariikhda goortaan darsen dib u gadaarraaco, Saylac buu gudhigu noo ahaa. Gob la joogaayaba xoole laga gadiya, cilmiga laga gelilugu yaaba nimaan Awdal soo gelin la waa gerida awgeed. Nacalaa iyo aabbihiin iyo makhaaniidaad haydeenba ku yaa dad cilmi ku aftirsanaya, dhashii Saylaca, dhashii Adal in bare. Waraa gabadh waxaa nii timiday boqortooyaa oo gabdhihii waxa weye lagu ducaysan jiray. Haddaa soo maad garan, markaasaad ku shimbra waaqliinaysid yar iyo weynba. Yibrayahow yibrahu dhalay ee midgaha caadi baa laniga dhaasanaya haddi kadib. De waxa weeye Hawiye futomadoobow, deegaanadiinu hanigu fillaadaan. Degalkaad degtiin awalba meel maahayn, meel qarax, buuq, qadaadweyn, de waxa weeye waxaan la garanayn, jareer aabbihii wasay, waxaasaad la degantiin. Xawayaayo xawayaan ku dhalay awalba yaana iman jiray. Jareer yahay jareertu dhash. Yibrayahow yibrahu dhalay ee gaalada u sujuuda. Warya Xasan Sheekh ninkii gaalka u sujuudayay muun ahayn. Nacallaa aabbihiin iyo gaalayeer yartaada idinba ku yaal. Waraa kaalay, ma gabadhayadaa baad waxa weye u soo dhiganaysid? Kaa gaalka u sujuudayba ma isku qarxisid? Haa, de waxa weeya markaa waxaanu leenahay haboonuuray soo noqaanu leenahay. Boqortooyaad ka tahay, dee gobollada waqooyi baa lagaa jecel yahay. Caasimadaadii waxa weeye ku soo noqo, waxa weeyaan gobolkaagii Awdal, magaaladii Boorama, dhal ugaas baa tahay. Nijaastaa nijaastu dhashay inaad u tagtaba maahayn. Xitaa bidixdaa lagu salaamaa. Wuxuu waa yibro, waa midgo. Dee waxa weeye ummadda aad arkaysiin soo noqaanu leenahay. Haddee soo maad garan. Markaa wuxuu yidhi war Samaroonku waa dowladoo mana dagaanee, waa niman damciga magaal daa'inkay barayee, waa niman dariimada ka badan dooxa harawaadee, waa niman wixii ay damcaan cidi u diidayne, waa niman dagaalkiiyo ka didin goobo diriireedee dulqaadkaa lagu manaystay intaa dib ugu joogaanee, waxase aad dejin karin maalintay cadho dareemaan. Naxallaa aabbihiin iyo yibraada idinba ku yaal. Adeerow, maalintaanu de waxa weeyaan ay nagu kacdo aakhiraa lanii dirayaa. Marka aqoon iyo waxaasaad nagula soo meeraysan irir baan hooyadii irirka ka was yibraati wax yibraa oo aftirsiin gelin oo midgaa ayaa hana.